Mar kale isku soo noqod wanaagsana khiyaarteena daawanaysay. Waxaan ku horumaraynaa imaamyadii 15-ka ahaa ee la kulmay madaxweynaha Israa'iil ayaa lagu waramayaa shaqo joojin in lagu sameeyey, kadib markii ay ammaan iyo waxyaabo la mid ah ay ula tageen madaxweynaha Israa'iil, weliba ay ka wada hadleen arrimo uu ku tilmaamay kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka, sida ay diimaha, yacni dadka diimo kala duwan haysta ay u wada noolaan karaan iyo arrimo kale oo dhowr ah. Hadda masaajidadii ay ka howlgalayeen oo ku yaala gudaha dalka Netherland ayaa lagu waramayaa gebi ahaanba in imaamyadaasi shaqadii ay ka hayeen laga joojiyay, sida warbaahinta Morocco ay baahinayso iyo sidoo kale warbaahinta Netherland. Waana tallaabadii ugu horreysay oo la qaaday oo looga jawaabayo kulanka dhex maray imaamyada halkaasi ku sugnaa iyo sidoo kale madaxweynaha Israa'iil. Shiinahana waxa uu beeniyey macluumaadka ku saabsan in ay hub ay siiyeen dowladda Iiraan. Safaaradda dowladda Shiinaha ee magaalada Tel Aviv ayaa baahisay macluumaad ay ku beeninayaan wararka sheegaya in xukuumadda Beijing ay nidaam difaaceed ee geysay gudaha dalka Iiraan. Warkan oo aada warbaahinta u qabsaday saacadihii lasoo dhaafay oo aan idinla wadaagay, hadda waxay taagan yihiin annaga wax hub ah ma aanan gaarsiinin dalka Iiraan. Maxay kula tahay sababta ay Iiraan go-aankan ay u qaadatay ama warbixintan ay usoo saartay? Macdaadis ayay Israa'iil kala kulantay mise sheekada ayay dhinaca kale u rogayaan? Aragtidaada nala wadaag. Wargeyska Middle East Eye ayaa warbixintan baahiyey, waxaana dowladda Shiina ay ku tilmaamtay kuwa been abuur ah. Shiinahana ilaa iminka waxay sheegeen wax huba inuusan gaarsiinin dalka Iiraan. Waxyaabaha kasoo kordha qodobadaas waan kula wadaagi doonaa. Sidaan ku baahinay barnaamijkeenii kan ka horreeyey, howlgal culus ayay xoogaga iskacabinta ee Xamaas waxay ka fuliyeen dhinaca Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ah. Kanaalka 12aad oo Israa'iil laga leeyahay ayaa baahiyey macluumaadka askari Israa'iili ah oo lagu dilay dhinaca Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ah, kadib markii xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ay isku dayeen inay afduubtaan. Sawirka kuu muuqanaya waxaa la sheegay inuu ahaa askariga ay xoogaga isku dayeen inay gacanta ay ku dhigaan ee dirqiga kaga badbaaday, kaasoo markii dambe xoogaga iskacaabinta ay dileen, hubkiisiina ay qaateen. Israa'iil waxay sheegtay marka Khan Yunis inay xoogaga iskacaabinta ay kasoo baxeen dhulka hoostiisa, yacni dhismo dhulka hoostiisa ah oo ciidankan ay weerareen, kadibna askarigan ayay isku dayeen inay qabsadaan xilli uu saarnaa mid ka mid ah baldoosarada ama gawaarida cagafcagafta ee dhismayaasha lagu burburiyo ee D9 loo yaqaano. Askarigu wuxuu isku dayay marka inuu baxsado oo xoogaga iskacaabinta gacantooda uusan gelin. Yacni wuxuu yidhi: "Aniga dhimashaan ka xigaa intii aan gacantiina geli lahaa mar kale, oo saaxiibaday ayaaba xaggiina ku maqan," ayuu yidhi. Laakiin xoogaguna waxay yidhaahdeen: "Haddii aad diidan tahay inaad gacanteenna ku soo dhacdo, yacni xabaddeena kama badbaadaysid." Halkaas ayayna ku toogteen sida la sheegay. Ugu dambeynna waxay gacanta ay ku dhigeen hubkiisii, sida warbaahinta Israa'iil ay baahisay. Ninkan marka wuxuu ka mid ahaa ciidanka, sida la sheegay, Israa'iil markii horeba ay ku deegaamaysay deegaanada daanta galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan agagaarka magaalada Nablus deegaan hoostaga. Dadkii halkaasi lagu deegaameeyey ayuu ka mid ahaa. Markii dambe ciidanka ayuu ka mid noqday, waxaana uu la shaqaynayay, sida la sheegay, qaybta qaabilsan burburinta dhismayaasha dadka shacabka ay leeyihiin ee ku yaala gudaha magaalada Gaza. Dagaalyahanada xoogaga iskacabinta marka howlgalkan waxay ka fuliyeen deegaanka Cabaasaan Alkabiira la yiraahdo oo bariga Khan Yunis ah. Xoogagu macluumaad kale ayay baahiyeen oo ah inay iyaga marka hore bartilmaameysadeen taangi nooca Merkava ah, sidoo kalena gawaari ay ciidamada Israa'iil saarnaayeen oo ilaa laba gaaraya ay ku weerareen gantaalka Alyaasiin 105. Kadibna dagaalyahanadu ay isku dayeen inay gantaalka Alyaasiin ay marka hore ay ku garaacaan gaarigii uu saarnaa askarigan, laakiin waxaa la arkay isagoo isku dayaya inuu baxsado. Xoogagana kadib waxaa la sheegay halkaas inay ku togteen. Wararka kale oo soo baxayna waxay sheegayaan in ciidamada marka weerarka lagu qaadayay ay ku sugnaayeen mid ka mid ah xarumahooda ay ku shiraan oo ku yaala dhinaca Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ah. Waa howlgal kale oo aada u culus oo xoogaga iskacaabinta ay ka fuliyeen magaalada Gaza. Maalmihii ugu dambeeyey waxaad moodaa xoogaga iskacaabinta inay laba jibaareen howlgalladooda, taas oo ka dhigan muddo 2 sano kadib weli waxaad ku qasban tihiin inaad naga codsataan wadahadal iyo in miiska wadahadalka aad ku ogolaataan shuruudaha ama waxyaabaha annaga aan doonayno. Xogaga iskacaabinta howlgalkaasi markii ay fuliyeen, waxaa dhinaca kala dhacay howlgal kale oo culus oo Xuutiyiinta iyagana ay fuliyeen, sida aan muuqaalka iyo barnaamijyadii horeba aan idinkula wadaagay. Waxaana soo baxaya Xuutiyiinta inay gacanta ay ku dhigeen shaqaale aada u tiro badan, kuwaasoo la socday markab kale oo ay weerareen. Muddo 24 sac gudahood waxay ka dhigan tahay laba markab inay weerar ku qaadeen Xuutiyiinta dalka Yemen.
Dhinaca kalena, mas-uuliyiinta xoogaga iskacaabinta ayaa laga soo xigtay inay ogolaadeen sii deynta 10 maxaabiis ah, heshiiskaas oo la filayo in qalinka lagu duugo haddiiba waqtigaanan barnaamijka diyaarinaynaba aan lagu dhawaaqin heshiiska kama dambeysta ah. Netanyahu isagana rajo wanaagsan ayuu muujiyey, sidaan barnaamijkii hore idinkula wadaagay. Xoogagu marka waxay ka dhigan tahay inay aqbaleen soo jeedintii madaxweyne Trump ee muddada 60-ka maalin ah oo maalmaha ugu horeeya lagu sii deyn doono 10 maxaabiisa oo nool iyo wareejinta 18 meydad ah oo gacanta ay ku hayaan xogaga iskacabinta ee Xamaas. Dhinaca kalena, warbaahinta waxay baahisay in Israa'iil ay hadda ogaatay meydadka ciidan in badan la baadigoobayay oo la sheegay inay maqnaayeen, kuwaas oo lagu arkay saldhigyada iyaga ay deganaayeen. Waa sheeko kale oo cusub oo soo baxday, waxaana lagu waramayaa in qaar ka mid a saaxiibadooda oo muddo ay weysanaayeen tan iyo howlgalkii maalintii Isniinta ee lasoo dhaafay in hadda laga helay mid ka mid a saldhigyadii ay deganaayeen oo gudaha magaalada Gaza ah, kuwaas oo loo tegay iyaga oo meyda, taasi oo ka dhigan marka in xitaaba aysan ka warhaynin waxyeelada ciidankooda soo gaartay. Howlgalkii ugu dambeeyey oo ninka la doonaya in lagu soo afduubtana, qoyskiisa waxaa layidhi keliya xogta ah in wiilkoodii uu geeriyooday ayaa lala wadaagay. Xitaa warbaahintoodii Israa'iil ayaa qiranaysa, xaruntii taliska ciidanka ayaa lagu soo bandhigay macluumaadka askarigaasi, inkastoo magaciisa ay ka gaabsadeen. Marka xogaga iskacabinta howlgalladii ay fuliyeen maalmihii ugu dambeeyey waxaad moodaa inay ahaayeen kuwo aada u xanuujiyey Israa'iiliyiinta, Xuutiyiintana sidaasi oo kale. Maxaad ku tilmaami leed howlgalladan? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Khubarada dhanka militariga ah ayaa waxay shacay ka qaadeen marka howlgalladii ugu dambeeyey in ciidamada gumaystuhu ay ku qasbi doonaan in aysan marnaba ku fakirin inay dhammaystiri karayaan howlgalladii iyo qorshihii ay u yimaadeen gudaha magaalada Gaza. Dr Axmed Al Shariifi oo ah aqoon-yahan iyo qabiir dhanka militari iyo xeeldheere istaraatiiji ayaa shaaca ka qaaday in khasaarihii soo gaaray ciidamada Israa'iil maalmihii lasoo dhaafay uu kaga xanuun badnaa khasaarihii gaarayay sanadihii ugu dambeeyey, kuwaas oo aanan awoodin, buu yidhi, in ay dhammaystiraan howlgalka ay ka wadaan gudaha magaalada Gaza. Howlgalka dhanka dhulka waxay u muuqanayaan, buu yidhi, in ay dhanka cirka u bedelan doonaan, maadaama waxyeello culus ay la kulmayaan maalmihii lasoo dhaafay. Isagoo xaaladda sharaxay wuxuu tilmaamay marka in khasaaraha sii kordhaya iyo rabitaanka Israa'iil ee ah inay bedesho bartilmaameedyadooda in ciidamada gumaystaha Israa'iil ay ku qasbi doonaan inay wax ka bedelaan howlgalladooda, ama ay dhanka cirka u weecdaan oo duqaymo oo keliya ay fuliyaan, ama waxay ku qasbi doonaan, buu yidhi, inay isaga baxaan guud ahaan magaalada Gaza. Israa'iil oo Israa'iil Hayom lagu magacaabo ayaa baahiyey warbixin uu ku sheegay in Turkiga uu noqonayo Iiraan cusub, iyada oo taasi loola jeedo in Turkiga uu si qarsoodi ah u bilaabay kobcinta barnaamijkan uraniumta si uu u helo hubka nucleerka. Haddii aad xasuusataan, mar waxaan idinla wadaagay nin dhahay: haddii aan ahaan lahaa la taliyo sare oo dowladda Turkiga ka tirsan ama muwaadin Turkish ah oo la taliyo ah, waxaan si hoose u bilaabi lahaa barnaamijka nucleerka ee dowladda Turkiga. Yacni hadalla noocaasi u dhigmaa. Ciddii dhegaysatay brograamkaas ayaa aada u xasuusanaysa. Hadalkaa dib u xasuuso, warbixinta aan kula wadaagayana dhegayso. Wargeyska Israa'iil ka soo baxa wuxuu leeyahay Turkiga waxa uu ka shaqaynayaa brojectigiisa ama mashruuciisa nucleerka, waxaana uu doonayaa inuu ka fuliyo xeebaha Mediterraneanka sida jadwalka ama qorshuhu uu yahay. Waxayna doonayaan xaruntaasi inay shaqayso sanadkan. Tanina waxa ay si madax bannaan Turkiga kaga shaqayn doonaan bacriminta barnaamijkooda uraniumta oo u ogolaanaya inay barnaamijkooda hubka nucleerka ah ay horumariyaan. Sidoo kalena warbixin waxaan idinla wadaagay ee barnaamijkeenii duhurnimo ee shalay, haddii aad dhagaysateen, ka hadlaysa Turkiga iyo qorshaha ku hareereysan ee soconaya. Dhammaan waxaan rajaynayaa inaad xisaabaadka isku dhufsan doonto. Barnaamijkan waxaa la sheegay ama hawshan inay ka socoto xarunta Turkiga ee Akkuyu la yiraahdo, sida wargeyska uu baahiyey isagoo soo xiganaya hadalka madaxweyne Erdogan ee ahaa: ma aqbalayna Israa'iil inay noqoto wadanka keliya ee gobolka ku haysta hubka nucleerka. Xaruntan Akkuyu waxaa si wada jir ah dhismeeda isaga kaashaday Turkiga iyo Ruushka, waana xarun tamarta korontada nucleerka ku shaqayn doonta oo mashruuc aada u weyna. Laakiin hadda Israa'iiliyiintu waxay baahinayaan macluumaadka ku saabsan in halkaasi laga wado howlgal kale oo lagu bacriminayo barnaamijka nucleerka ee dalka Turkiga. Goobta xaruntan ay ku taalo Akkuyu la yiraahdo waa gobolka Mersin la yiraahdo. Gobolkan wuxuu dhacaa koonfurta dalka Turkiga, waana dhanka xeebta Mediterraneanka. Mashruucan marka Akkuyu Nuclear Power Plant waa mashruucii ugu horreeyey ama warshadii ugu horreysay ee tamarta korontada nuclearka laguna dhisayo iskaashi dhex maray Turkiga iyo sidoo kale Ruushka, waana barnaamijkii Rosatom loogu magacdaray. Waxaa dhismaha la bilaabay 2018, 2019.
Waxaana dhismaha marka la dhammeeyo xaruntan ay yeelan doontaa afar reactor oo nuclear ah, mid kastaana waxay awoodiisa ay noqon doontaa inuu soo saaro 1200 oo megawatt. Guud ahaanna waxay siin doontaa Turkiga ilaa 10% korontadiisa, waana barnaamij dhanka nabadda iyo korontada ah. Ujeedada mashruucan waa Turkiga inuu ka helo saddex arrin oo muhiim ah: koronto nuclear oo laysku haleyn karayo, yareynta ku tiirsanaanta Turkiga ee shidaalka dibadda kaga yimaada, iyo xoojinta awoodda warshadaha iyo horumarka tamarta ee dowladda Turkiga. Warbixintan waxaa lagu sheegay marka in Turkiga uu ka faa'iideysanayo xubinnimadiisa gaashaanbuurta NATO si uu kaga fogaado khatar uu la kulmi karayo, halka uu horumariyo nidaamyadiisa gantaalada iyo ciidanka badda si uu noqdo awoodda dhanka badda ee Mediterraneanka. Balse taas oo jirta, wuxuu wargeyska uu sheegay in Israa'iil ee indhaha aysan ka qarsan khatarta Turkiga oo ay ku tilmaameen inay gaartay mid ka sarreysa halista dowladda Iiraan. Hadda heerkaas ayaa lagu tilmaamayaa, taasoo ku riixaysa Talaabiib inay bilowdo xoojinta isbahaysigooda Griiga, Qubrus, Imaaraadka, Masar, Maraykanka iyo sidoo kale dalal gobolka iyo kuwa wadamada qaaradda Yurub, si ugu yaraan looga hortago awoodda sii kordhaysa ee dowladda Turkiga. Erdogan waxyaabaha sida weyn loogu eedeeyay qaybka amarka inuu ka shaqaynayo soo nooleyntii boqortooyadii Cusmaaniyiinta, haddana barnaamij kale ayaaba miiska la soo saaray. Aragtidaadana la wadaag, waad mahadsan tahay. Maalinba maalinta ka dambaysa Israa'iil waxaa kasoo baxaya macluumaad ku saabsan jugtii ay dowladda Iiraan ay gaarsiisay kadib markii gantaalada Iiraan ay ka baxsadeen nidaamyada difaaca ee Israa'iil. Warbixintii ugu horreysay ee xanuunka gaara Israa'iil waxaa daabacay wargeyska The Telegraph lagu magacaabo, oo sheegay in la bartilmaamaysaday xarumo qarsoodi ahaa oo xitaa sirdoonada qaar aysan ogeyn, taasoo ka dhigan in sirdoonka Iiraan ay xogta xarumahaasi ay hayeen. Waxaa la bartilmaamaysaday warshado. Waa tii sargaalkii hore ee CIA da ka tirsanaa uu yiri: "Aniga waxaad idhihi doontaan waad buunbuuninaysaa, laakiin Israa'iil jug xoogan ayaa gaartay, keliyana waxaa ku filan 2 toddobaad." Khasaaraha gaarayna waa dhanka difaaca, xarumihii shidaalka lagu farsamay.